Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiina ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Maanta maxaa wadaa?
Aa, soo fadhiis marka hore. Maxay kula tahay inaan ku wado?
Macmacaan ma ii wadaa?
Maya, macmacaan ka qiimo badan aan ku wadaa.
Macmacaan waxaa ka qiimaha badan maxay noqon karaan?
Ma taqaanaa maalmaha nagu saada maalin ka mid waxay ku beegan tahay, weliba isla isbuucan dhexdiisa?
1da Luuliyana ma soo dhaweey. Maalinkaas maalinkay noqon kartaa?
Waxyaa wadani 1da Luuliya maalin ka qiimo badan ay ugu soo wajahaan, waana adiga dhalashadaada.
Aadaa ugu faraxsanaa inay maalinkayga sidaasoo dhan kuugu weyntahay, anigana aa hilmaamay. Laakiin hal midaa ku xasuusiyo: maalmaha nolosheena kuma jirto maalin ka qaalisan 1da Luuliyo. Waa maalinka boqolaal kun oo qof ay u naf waayeen midnimada dalkeena iyo inaan nabad ku naaloono. Marka ma hal qof dhalashadiisa ayaa ka muhiimsan kumanaan qof dhimashadooda?
Waa arrin u baahan in muwaadin walba lagu baraarujiyo. Murtidii maskaxdana waa waxa kugu jeclaaday.
Qorax kuma jirto.
Dayaxa uma baahna in laga faaloodo, iftiinkiisa ayaa ku filan adduunka oo dhan. Ma furays miyaa diidda?
Hooyo, ab ma u sheegtay?
Maxaa u sheegay? Haa, inaa guriga sigaar ku dhex cabaysaa.
Tartiib aad horta, maxaa kaa khaldan adi?
Waxba may khaldano. Haddaa hooyo u sheegi lama kula taa saaka nabad inaa kusoo kici lahayd.
Mahadsanid abbaaha.
Anaa kuu mahad celina haddaa ii fasixi lahayd inaa sheego.
Maxaa ka faa'iiday haddaa sheegtid?
Maxaa ka faa'iiday maxaa la lahaa? Waryaha war la qariya xanuunka uu leeyahay maa ogtahay? Saaka dhan ejiheyga cunaa, afka soo ii cuncunayle. Mar waa fadhiistaa, marna waa istaagaa. Booskaa taaganta haddii hooyo soo istaagi lahayd mar horaa nafis la'aani.
Wuxuuda bilaa war jecladaa, waa ogtahay haddaad sheegtay guri in laga burnayo ma ahano.
Guriga maa lagaa burnaa?
Haa.
Hooyo!
Abba, adi ma waalanta? Maxaa samaynaysaa?
Maxaa sameynaya maxaa lahaa? Fursad soo baxda ka faa'iidaysan waaye. Guriga in lagaa buriyo faa'iida ugu jirto mugdo. Maalin kastaa dharkaa u dhaqaaya jiha ay baxee.
Ee walaala, shalay ugu horreysay waa baraaweynaya, mar dambena ma u laabanaya. Hooyo, ha ii sheegin, waa ku baryaaya.
Naa maxaa iga rabtay? Leesinimadaada meesha ada ii malaad anaa isoo kicinaya miya?
Hooyoy, heerka dariska saaka neefay qalnaa quraan saaray qabaana umaleyn ama sab noogu soo qaadid sabab mar horaa noogu dambeysoo ogtihiin.
Alla tan ani ma dhalin, yaa ii soo seexiyey iimaankaala ada waxaase iigu yeeraysa. Weliga adaa wax khayr la ka sheekeyna kuma arag, iga tag.
Hello hooyo.
Naa hooyadaa waa waxaa cunaqabatada noo saartay, ma ii sheegi kartaa?
Cunaqabatada ka hadlaysa maxay tahay hooyo?
Naa ninka dukaanka soo kuma ada dhihin raashin waxaan ahayn lagaama qaadi karo.
Hooyo, awalba raashin lee laga qaadi jiray, lacagtan caddaanka ah maxaa waaye? Meesha bangi miyaa mise waa dukaan?
Haa, halkaasay kaa maree soo maahan, waxaa ka hesho waxba hayga siin.
Hooyo macaan, yaa la kala gardarnaanin. Dukaankaas awalba raashin bisaa laga qaadi jiray. Raashinka iyo kirada gurigana anaa bixin jiray. Marka lacagtan kaashka laga qaadayo maxay tahay?
Naa raashinka maalinkaa isku karino soo qudaar wax lama rabo mise ceyrinkaa ku cunaa?
Qudaarta ninkii bixin jira aawe?
Naa ma aabbahaaba leedahay ninka?
Wax bilaa akhlaaq ayaa tahay.
Maalina ima dareensiin hooyo inuu aabbahay yahay. Bakeeri hadduu dhulka iiga dhaco, intay rarbaaxu dhihi jiray, kii ku dhal wuxuu kaaga carruur qabaa. Aabbaha ka hadlaysa maxaa waaye marka?
Alla, maxaa filmaadka Hindiga badsatay? Uqdad meelay ka timid la aqoon aa kaa buuxda ee madha. Ilaah ku caafiyo.
Aamino, maxaa kugu dhaca baayo?
Waxba.
Waxba maahane, wax kugu dhac mii sheegay mise walaa soo qaadanaa?
Waxsaas u siimen maaha baa, family problem le waaye.
Bismillaah, family problem wax ka weyn ma ii sheegi kartaa?
Abaay, hooyaday badanaa isma fahno, isfaham daradaasna dhexdeena kama imaato.
Ii ka imaataa marka?
Adeerkee.
Adeer aabba la dhashaa mise adeer hooyo qabo?
Adeer aabba xagee ka keena abaay? Aabbihii ayaaba lahayne, adeer hooyo qabo waaye.
Aabbaha maxaa ku dhacay?
Aan ku weydiiye adige, bal ii sheeg aabbahay maxaa ku dhacay? Maalintaan dhashay xitaa aabbahay dunidan iguma soo dhaweynin. Caloosha hooyadii anuu ku jira ayuu ka tegey, dibna nooguma soo laaban.
Aamin. Aamus. Aamus, abaa, aamus.
Xaguu aada aabbahay?
Maalintaas saas u imaaday inaa ila soo xiriiraysa ayaan u qabay, laakiin kulankeena inuu intaan qaadanayo uma malaynaynin.
Waara wallahi inaan kula soo xiriiro, laakiin Xamar ayadaa mashruuc socota iska ah, waa ogtaa soomaa?
Anigoo mashruucaas ku dhex nool ayaa maalin walba waqti kuu helayay kuna soo xiriirinayay, laakiin adiga dalxiis ayaa u timid, in lagu helo ayay ahayd, soo maahin?
Hadda soo kuma hor fadhiyo, maxaa waay dacwada intaa la eg? Mise wax kaloo iiga sheekaysa ayaadan haynin?
Adiga qofka hor fadhiya miyaa wuxuu sheeg weynayo? Quruxdaada ayaa buwaag laga qori karaa, soo ma ogid?
Meeshaa ka imaada big uplinesa looga yaqaanaa sheekadan oo kale. Raggan waxay u adeegsadaan gabar walba ka hor imaado.
Ragga isku mid ma wada aha, adigana dumarka waa ka duwan tahay.
Adiga wax badan iga aqoonin inaa igu tilmaamto inaad dumar ka duwanahay, xoogaa waa ku yar fududaata, ma la dhihi karaa?
3 sano social mediaha saaxiibo ka ahayn, aqoonta igu kaa dhiman maxay tahay?
Nolosha dhabta ah iyo tan social media inay kala duwan tahay waa ogtahay soomaa? Real lifeka ayaan kaala hadlayaa.
Real life soo adiga hadda ii hor fadhiya.
Inta yartaa aa ku hor fadhiyo hadda maxaa iiga kaa baxay?
Sawirada iyo real lifeka ayaaba qurux badan tahay, kalsooni badanna waa ii kaa muuqataa.
Hadda haddaa guursato, meeqa carruur jeclaan lahayd in lagu dhalo?
Wuxuu Ilaahayna siiyo okay ayaan ku ahay.
Na siiyo, laakiin waxaa hubaal inaad nambar maskaxda ku haysato.
Adiga ilaa iyo 8.
Ilaa meeqo?
6 ilaa iyo 8.
Tee waay taas? Naagta inay sideed mar foolato diyaar u ah mukulaal may ku mataansaneed? Taas way iga dulqaad badan tahay.
Meeqaa jeclaan lahayd inaad adiga dhasho?
Laba ka badan diyaar uma yahay. Halo, hadda maxaa kuu hagaagay? Aada keliya inay kugu kalsoonaato marabi. Cid walba guryahaas joogto waa inaad sambaatiya ka diyaarsataa. Horta adiga soo loo yar ma ahayn?
Haa, midka ugu khatarsan magaalada weliba, ayadoon faan iga ahayn.
Qorsheyga laba ayuu ahaa, laakiin hadday saas tahay 6 ilaa 8 waa laguu dhali karaa.
Waa ayo?
Aniga waa habaryar. Habar Hodan. Weli waa i garan la'daha miyaa? Cid dariskiina ahaa jirta, saaxiibtaa Ruqay gabadheedaa ahay.
Alla, Maxamed yiriise, habar waa weynaata, maasha Allah.
Habaryar.
Habaryar waa weynaata, maasha Allah. Soo gal habaryar. Habar, goormaa imaateen? Hooyo ma kula socotay?
Maya habar yar, keligaa lii soo diray jaamacada intuu soo aado, hooyo gobolkii jirtaa.
Habaraa guriga see ku garatay, yaa kusoo tilmaamay?
Waa soo xasuustaa habar yar. Midda kale ma idinka dheerin ba habartay agtiina deganaa la joogaa. Teeda kale waxaa soo bartilmaamsaday kaari jajabnaayo ilaa hadda meeshiisii yaalo.
Maasha Allah habar, ilaa caqligaa kaa qaadin, waa runtaa, weli bartiisu yaalaa.
Habar yar, Nasteexiyo Amra ma joogaan?
May habar, Amran waa la guursadaa, Nasteexaa joogta, dadka waa weynaadeen sidaadoo kale.
Maasha Allah, Amra maa guursatay?
Haa habar, Amran naag weyn oo reer dhaqanaysa noqota, adigii Nasteexa haray fadhiga ka kacaya.
Habar yar, Nasteexa aawa hadda gudaha may ku jirtaa?
Habar gudahay ku jirtaa, maanta ma ka gashanaa, baranka ma ku sameynaa bal inay ku xasuusato.
Allah habareysa u jeclaa inaan qof baranka sameeyo.
Maxaan sameynaahe?
Hooyo, ma ii yeeray?
Haa hooyo, anaa ku yeeray, fariiso. Hooyo, shaqada iyo howlaha sidee kugu kala socdaan?
Alxamdulilah hooyo, si fiican bay noogu kala socdaan.
Hooyo, waxaan ku weydiinayaa gabadhii la weyn jiray magaceeda Ifraax miyuu ahaa?
Haa hooyo, Ifraaxa la dhahay.
Hooyo, ma la helay mise sida baa weli loo la'yahay gabadha?
Hooyo, weli sidii loo leeyahay.
Bismillaahi, yaa baasay ursaday kuwii kiiskeeda hayay welima siday idiin dhibaan oo idinkugu soo daataan?
Asbuucii ugu horreeyay aad ma cadaadiyeen oo ka shaqaysa weyn, laakiin waa hadda ma arag.
Gabadhaas inay nooshaa u malayn maayo, waayo hadday nooshaa waa la arki lahaa.
Hooyo, aniga fikirkaas oo kula qabaa.
Hooyo, waxaan kaloo ku weydiiyey arrinta aabbaha xaggee maraysaa, soo in la qala ma ahayn?
Hooyo, daawooyinka loo soo qoro markuu dhamaysto ayuu qaliinkiis gelayaa insha Allah.
Insha Allah.
Cadday boola caanaha labeentood, hilibkana cadiintiis yaa dhala la dhihimaa.
Hashe, maxaa hooya maanta ayuutumaa kuu soo gaday haddii aabaheeda caddaanta ka keentay?
Hadday aabaheeda cadaanta ka keentana ma aabihiina iga caddaa. Saa jiko idinkugu jiro xaarkiina iyo qurunkiina u dhaqaayo, horey gadaal idinkugu wadaa midabkayga qayirme, ma aabihiina iga caddaa.
Allah hooyo, ma midabkaaga khayrme, midabkaaga quruxda badan oo maariinka haddaa kaa raaci lahaa saacadan laba ciyaala i joog leh.
Marka hore inaad saas u hadasho maxaa kuu diid marka aabbaha isoo hordhigaysa?
Hooyo, niyadda iskaga dhisaya aabba adiyaa ku gaaraba almooyada kale.
Maani adi waa ku aqaanaa, ima gambanaysa sankaaga anaad xataa ka tire. Aabbaha hadduu ku hor fadhi lahaana intaan iyo ka badanaa dhihi lahayd. Ee dhegeysa waxaan kuu sheegaya.
Waa ka doodi raba laakiin ma ka doodaya maadaama war ii sheegi rabtide. Maxaa ii sheegi rabta hooyo?
Hooy, gabar miskiina oo oynaysa oo meel ku hooyo tala aan jidka ka soo waday.
Jid ka soo watay ah ree miyaa banaanka taagan miska soo wadanay hooyo adig aa wixii dhala ayada?
Hooy, wixii dhala gobolada jiraan, waxbarashaa loo soo diray, habarirteeday la joogto, wayna isfahmi waayeen.
Oo haddii habeerteeda isfahmi waayeen aniga ma isfahmayna marka ar habarteeya.
Hooy macaan, maxaa naxariista kaa qaada, anaaba ku dhalay bisinkee.
Hooyo, adduunka sida hore ma aha. Qofaa soo dhaweysatay aa gurigaa keensatay aa asxaanfilaysaa nolosha guga kuwi karo mise amniga dalka iyo dadka waa halis gelin karo. Gabadhan aa wadno degmada aa geeno aa diiwaan gelina waa haddii qaan gaarta. Horta meeqa jir waa iyado?
Aada aadaada camal waayo.
Wallaahi tantaa weelash ku dhaqan lahaa waaye oo guriga hooshiisa uga nasan lahaa dhardhaqoo waa dilay. Wallaahi hooyo runtaa waa qof banaanka taagan malaga tagi karo gabadhe waa kula soo dhaweynaa. Saacadan laga bilaabo gurigan waxaa ka ahe ka tahay hooska amrina ii geli aan walaashaa wixiis mugido.
Maasha Allah hooy, waa ogaa inay fahmaysid, naxariistana cid kale kama keenin, anaa iga keentay.
Aaw iida hooyo hadda?
Banaankay joogtaa oona haya xitaa orod biyo u gee.
Miskiin.
Habar xaafadda agteena jooga waa xer kadib imaano.
Xamar horaad ka fahantay habar yar.
Maya habar yar, dadaa yaraanteena iska siina waa dadaa hadda barta maaha.
Haye habar macaan, qadada waa lagu talagalayaa, ha soo daahin.
Haye habar macaan.
Abaay, soo dhawow.
Waa dhawahay baa.
Magacaa, abaa?
Masteexaa la yidhahaa.
Anna Xamdaa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Saaxiibtey, waayo aqoonsatay inay aqoonsanayna umaleeyey.
Hooyo.
See kuu galnay maanta?
Se ii gashay maanta adii hooyo. Waa inoo taalo hooyo, waa iiga dambeene. Alla farxad badnaa. Saaxiibtey, soo bax, biyaha ka soo qaado. Been ma sheegi kariyo, qorshaha iga halaabay.
Qorshaha ii dambeeya ri oomana banaanka fadhida maa lagu dhahay, maxaa argalaanka biyaha?
Maya, gabar baahana banaanka fadhisaa la yidhaha, saasaa kugu soo qaaday. Hooyo, maxaa waay saan hoo gashay adini? Gabadha maxaa gaajo oga dhigaysay?
Sida dholguyooday ama dhibica roobaad dhulku raysku qariyo, markaad ii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii dhabtii farxadan dhammaanayn. Halo.
Kaale adi inaan ku soo wac ma ahane, hal mar xitaa ima soo wacaysid miya?
Hadda aniga ku soo wacay, hadda adigii soo wacid, maxay kula duwan tahay?
Maxay u kala duwanaa weysay inaa wax yar i danaynaysa, xitaa wax yar i dareensiino?
Alxamdulilah dheh hadiiba lagaa qabtay. Kuwa waxaa jira soo wactam oo laga qabanin, soo moogid?
Marka aniga kuwaas maa kuula simanahay?
Waa iila simantahay ayaa ku dhahay. Marka haddaa iila simantahay ayaa kaa qaban lahaa.
Laakiin inaa marmar isoo wacday kala ahaan lahayd soo maahan?
Haya, hadda dhig taleefonka, anaa kusoo wacayay.
Se ii soo wacay? Anaaba ku soo wacay oo hadda kula hadlaaye.
Jaabir.
Magacayga mar keliyo aan jeclaado waa markaa ku dhawaaqdo, ma igu celin kartaa?
Sheekadaas ma keenta haddana?
Haddaa ogaa lahayd saad iigu weyn tahay, saan dhan iguma aad adkayseen.
Nin wax walba loo ogol yahay oo haddana u malay in wax loo diidaya ayaa tahay.
Hadalkaas runtii rajo aad u weyn ayuu maanta i geliyey.
Aamino, maanta shaama geeda karis baa hooyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dabeecadahaaga waa naqaanaa. Markaad wax damacsan tahay ayada hoos fiirisaa. Waxaad rabtaa waad weydiin kartaa.
Sidaa ii taqaano aad ii xafiday, aniga xataa iskuma aqaano.
Nin raga wuxuu galay saddex ayaa laga wareystaa: waa hooyadiis, walaashiis iyo xaaskiisa.
Waa runtaa, wax ma rabin inaan ku weydiiyo, laakiin wax baan rabay inaan kuu sheego.
Soo daa.
Ma xasuustaa hadda kahor Ramlo uurkeeda adigoo leh inaad magaalada ka maqashay inaan kula guursaday?
Haa, waan xusuustaa, laakiin maxaad ku keentay maanta?
Waa kaaga been sheegay. Gabadhaa inkiraayay markaas waa qabay, xaaskayga ayay ahayd.
Dhowr iyo 20 sano ka hor arrinaad iiga been sheegtay ayaad rabtaa maanta inaad iiga run sheegta miyaa?
Waa ku qaldanaa inaan been kuu sheego, laakiin maadaama uur leed xaaladaada caafimaad ayaan u baqaayay.
Maanta maxaad ku keenta marka inaad arrintan ila soo hor fadhiisato?
Sidaad idinka ii cafiseen ayaan rabaa gabadhaas iyo gabadheeda inay ii cafiyaan.
Oo gabadhu ma gabar bay kuu haysay?
Haa, gabadha Ramlo ayay isku xil dhasheen. Waagaas ayaan kala tagnay. Gabadheeda xitaa wejigeed ma aan arag.
Ilaahu damiirka iyo dadnimada ha naga qaadin. Maxaa waxaan aniga ii qalmin adiga kugu sabray?
Adeer, fadhiga inaad joogto moogeen, adigana koob kale ayaa kuu keenayaa.
Qalbi, waaba hilmaamay inaa kuu sheega, hadda igu soo dhacdee. Shalay anoo xafiiskaa ka soo baxaya baa gabadhaan saaxiibo een waxay ila wadaagtay arrinaa aad ula yaabay.
Maxay kuu tiri, Qalbi?
Waxay igu tiri gabar xafiiskiina ka shaqayn jirtaa la waayay.
Sidii loo waayay ma ku sheegtay?
Maya, ayadoo sheekada noo wada odaygeeda nagu soo baxay. Ee arrinkaas maxaa ka jiro?
Waa sax, gabadhaas waa la waayay. Intaas ayaan ogahay.
Wax kaloo aan ka ogaa ma jirta arrintaas.
Laakiin qalbi, qof dhan oo nool see loo weyn karaa?
Aniga laftarkeyga taas waa is weydiiyey, laakiin Allahu aclam wixii dhacay.
Anigaba sidoo kale wallaahi, mar walba Ilaahay waxaa ka baryaa inuu calafkana ciilin. Maxaa yeelay hadduu calafka Ilaahay nin kaleeto igu daro, qolofkayga mooyaane qalbigayga dhinaca wuu soo jiraa mar walbo.
Saasa dhin jacaylkaygii, haddii aan dadaalna aniyo adiga waan iscalfanaynaa.
Dadaal nooma yara, Ilaahay riyadeena hanoo rumeeyo. Heer waxaa gaaraa ku dhahay markaa walaalkay u yeerayo inaan magacaaga ugu waco.
Xalay laakiin aan codkaaga u ciil qabay ayaa iga seexatay ayaa uusan ku sugaya daalay.
Alla beebiyo, waa kuu sheega maahanoo guri dhanaa gabar u ahay. Shaqooyinkayga iska badan, maalinkii oo dhan horay gadaala u socdaa, salka dhulka ma dhigo. Xalayna maba ugu sii jirinba, madaxa ay xanuunayay. Kiniiniya intaa liqaa ka dhacay.
Maxaa aabbahay kuma caawiso miyaa jacaylkaygii?
Maxay caawisaa taas? 24 hours telephone ay ku dhegan tahee.
Maasha Allah, gaari ayaa tahay, ilmaheena mustaqbalkooda looma baqaayo.
Ba taleefankaaga ma ii dhiibi kartaa? Qofaa ka wacanaayo.
Maxaa kaaga ah?
Wuu iga dame.
Hadduu kaa dami maa jaajaraysatid, waxaan dhagtii saaran dhagax miya? Soo uma jeedid inaa ku hadlaay?
Naabax, waxaadan ahaynaa ismoodee taleefankan xunkaa oo caliyadaa wax iiga dhigaysaa.
Bebi, hadda lehem kuu sheegeynino camal aan taleefon ahayn ma haysaa ku dhah. Taleefon dhanaa baterigiisa istaagga laga rida, ka waran hee?
Bismillaah, dhiig la'aana laga qaadaa taleefankan badan iska yarayde.
Alla bebi, isug, aabbaa isoo wacay, waa kugu soo celinayay.
Hay jacaylkaygii.
Nolosheedii hadda kaa fikiraya, ka waran. Alla maxay qalbiyadeena wada xiriiraan. Xalay dhafrise, laakiin caawa kaama yeelayo, ugu yaa kii guursan lahaayo.
Soo gal.
Abuu, taleefankaaga qof ma ka wici karaa? Taleefankayga iga damee.
Aya bye.
Mahadsanid.
Sheekaas waa keentay.
Nacla shaydaankeen, anaa rabta inaa guriga hoshiisa dhan igu qabto, alaabtii igu dhaqdo, dharkii igu dhaqdid. Saaxiib, sheekadaas way kaa fashilmatay.
Yaa ku dhaq qorshahaas wuu fashilmay. Haddaba baafi biyo kuu soo wadaaye.
Mar allaala markii afkayga ka maqashay gabadha isku facaateen see 360 u wareegta haddaa arki lahayd, anoo u jeeday isi suuxis. Hooyo noo keen, qof bini aadana meel cidlaa loogama tago. Daacada uga maleynaa inta aan dhalay qofka keliya iga yaabiya waa gabadhan, nafteydaan uga baqa.
Saaxiib, caawa nala seexnay maho?
Habarsi isugu cusmaan ku silmiyaa inay la yaabto maarta laba maalin bisaa joogaaye. Insha Allah waana imaana, waana ila seexanaa.
Habeer ma ogmiya inaan lafa horana oo hooyooyinkeena hal burjiko cuntada korsan jireen? Waagaas habeerta intay jirtay?
Habartay Sacuudiya ku maqneed.
Nasteexa qadima.
Lalaabe ma la ciyaare? Maxaa alaalaabe? Kan iyo kan guriga ku dhisaynaa. Maxaa waxaan? Labadan waa isqabaan, kana cunugooda waaye. Sidee isku qabaan? Adag ma sahmaysid. Ani adamka weynaa saan camal aan noqonaynaa.
Xamdi.
Maxamed.
Goorma imaaday?
2 maalina joogaa.
Okay, soo dhawow.
Waa dhowahe.
Saaid bay tuu xanuunaysaa.
Ali mataa oosid ali oolina ay qabanays. Ha oonin, waan ku baryaa, saa'id ii xanuunayso. Xataa ogtid iyo ali oonin, alla ha oonin. Hayban oonahay.
Axmed.
Sabriin.